Kobcinta dhaqaalaha waa dhammaystirka himiladeenna. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Kobaca dhaqaalaha ayaa muhiimad weyn u leh wadamada caalamka, sababtoo ah waa mid ka mid a tiirarka horumarka, isagoo kordhiya heerka dakhliga, isla mar ahaantaana gacan ka geysta xalinta dhibaatada shaqola'aanta. Kororka dhaqaale ee dhabta ahna waxaa lagu gartaa inuu muddo dheer sii socon karo. Qiyaas ahaan marka la isbarbar dhigo, uu xajmi ahaan ka badan yahay oo ka wen yahay tirada dadweyne ee dalku leeyahay. Dhaqaale kasta oo salka loo dhigaa waa inuu ahaadaa mid hore usii socon kara oo jiilasha dadweyne ee waddanku ka faa'iidaysan karaan mustaqbalka. Dalkeena Somaliland ee ka midka ah wadamada soo koraya ayaa kobcinta dhaqaalihiisu waxay noo leedahay ahmiyad ballaadhan oo gacan ka geysanaysa sidii aynu u dhammaystiri lahayn qarannimadeenna. Waxaana loo baahan yahay inaynu dadaal badan ka samayno sidii aynu dhaqaalaheenna u kobcin lahayn, si aynaan uga hadhin ummadda qaaradda Afrika ee maalinba xigta tallaabooyin horumara sii qaadaysa. Dalkeena Somaliland oo juquraafi ahaan buqcada istiraatiijiya ku yaala, khayraadkiisuna badiya beriba diin yahay, ayay tahay inaynu ka wada faa'iidaysano si aynu wax soo saarkeenna gudaha kor ugu sii qaadno oo aynu ugu dambayn ugu tallaabsano horumar waara. Dhaqaalaheenna oo aynu kobcinaa waxa uu kordhinayaa isdhexgalka bulshada iyo waxwada qaybsiga dhinacyada badan leh ee aynu dunida la leenahay, taasoo inaga dhigi doonta waddan ay in badan wax kaga xidhan yihiin. Dhaqaalaheenna ka imanaya wax soo saarka gudaha oo aynu kobcinaa waxa uu kor u qaadayaa dakhliga sanadlaha ee soo gala muwaadiniinta Somaliland. Dhaqaalaha oo aynu kobcinaa waxa uu sidoo kale hagaajinayaa tayada hay-adaheenna dowladeed iyo waxqabadkooda, taasoo keenaysa inaynu sii libilaabno adeegyadii ay hay-adahaas u hayeen dadweynaheenna. Kobcinta dhaqaalaheennu waxay yaraynaysaa xaddigii ay shaqola'aantu taagnayd, maadaama dhaqaalaha kobcay uu abuurayo fursad shaqo oo ay ka faa'iidaysanayaan xirfadlayaasha gaarka ah iyo guud ahaanba dhalinyaradu. Ogowna muwaadin, kobcinta dhaqaaluhu waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo dalka Somaliland u dhashay, waana waajib la wadaago shacab iyo dowladba. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi, waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Sahayb Cabdi Goole.